الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 13 oo maalin sabti ah, waxaa markaska Helsinki uu qabtay taxfiid alqur'aan oo loo qabtay gabdhaha ugu sarreeyo markaskan hadda aan joogno. Imtixaankan taxfiidka laga qabtay oo sida muuqan doonta insha Allahu tacaala 10 jus ka kooban oo waqtigii samarka ee seefka lasoo injaaziyey insha Allahu tacaala ayaa maanta meesha noogu hirgalay in aan imtixaankii aan qaadno. Imtixaankii sida uu dhacay iyo kalimaadka insha Allah ku bixi doono waxaan kusoo dhaweynaya hadda insha Allahu tacaala waa Mahdi Maxamuud oo maamulaha markaska Islamic Helsinki Center.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي baa mahad leh xafladan sharafta leh oo aada u qurux badan oo kalaamkii Ilaahay lagu xusayo oo isugu kaana keenay. Hadalkaygu waa furitaan, marka waxaan ka horumarin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikh kooban oo ku saabsan xaruntan Islaamka ee Helsinki magaceeda la dhaho, xilligii la aasaasay iyo waxa ay qabato. Xaruntan magaceeda waa waxaa la yidhaha Helsinki Islamic Center Ingiliishka markii loo bedelo. Soomaaliya waa xarunta Islaamka ee Helsinki. Waxaa la aasaasay 1994-tii. Dad muslimiina oo Soomaali u badnaa ayaa aasaasay. Hadafkii ugu muhiimsanaa waxay ahayd dadkii muslimiinta ah oo waddanka usoo haajiray oo markaasi aada u yaraa, si ay u helaan diintooda Islaamka meel ay ku fuliyaan cibaadaadkii iyo waxbarashadii iyo dhaqankoodii islaamiga ahaa baa loo aasaasay hadafkii ugu horreeyey. Xaruntii ugu horreysay waxay laga furay 94-tii Forum agteeda meel ah. Meelo badan baa lasoo maray oo ijaar ahayd. Xaruntan aan hadda joogno oo Pasila ku taalla waxaa la furay 1900 2002-dii. Waa xarun ay muslimiinta leeyihiin oo la iibiyey. Markasku wuxuu u qeybsan yahay qeybo kala duwan. Wuxuu leeyahay qeyb xoghayn ah oo ururiso xogta muslimiinta oo dhan. Wuxuu leeyahay qeyb dacwo oo qeybta ugu ballaaran ah oo maanta xafladda aan u fadhino, oo ah qeybta dugsiga, qeybta hoos imaanayso dugsiga tarbiya islaamiya iyo taxfiidba ah. Qeyb dhaqaalaa jirto iyo ganacsi isugu jirto oo ayadana daboosho baahida dacwada iyo dhaqaalaha. Taariikhdaas kooban markaan kasoo gudbo, maanta waxaan u fadhinaa xaflad xiritaan gabdho taxfiid qur-aan ay muddo soo wadeen. 10 jus ayay maaragtay imtixaanka ku galeen gabdho ilaa 12 gaarayo. Waa nimco Ilaahay, waa wax maaragtay Ilaahay looga mahdiyo. Kadibna dadkii maaragtay macallimiinta ahaa iyo guddoomiyihii dugsiga iyo dadkii hawshaasi iyo ardaydii laftigeeda oo hawshaa ka qayb qaatay, macnaha juhdi badan geliyey, wax looga mahad celiye weye. Xafladeenaas baan maarata maanta furanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu warkayga, hadalkayga intaasaan kusoo koobaya hadduu Ilah yidhaahdo.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelimada sida nagu socon doonto insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa kelimaad sida soo socota insha Allah. Waxaan qaadan doonaa kelimaad ku saabsan Qur-aanka iyo fadaaishiisa oo ku qoran walba Sheekh Cabdalle Aadam uu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa doctoorka kelimadiisa insha Allahu tacala oo ku saabsan mas-uuliyadda Qur-aanka uu leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaa nagu xigda anshida walaalaha Qur-aanka taxfiidka injaaziyey ayaa inagu xigi doona insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdalle Aadan insha Allahu taala, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, allihii nagu kulmiyey guri ka mid ah guryihiisa, annaga oo isugu nimid in aan weynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo acdamu kalaam ah. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey, oo weliba aan ku jirno bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Allahaas ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidaan kalaamkiisa ugu soo jamacnay inuu nagu jamciyo jannaadkiisa naciimka maalinta yowma alqiyaama. Ilaahayna uu naga dhigo subxaanahu wa tacaala min alfaa'iziin, kuwa faa'isay ee guulaystay ee kitaabkan Ilaahay siday u jecel yihiin ee isugu imaadeen u xambaaro oo Ilaahay ku sugo xusnulkhitaam. Walaalayaal, kelimadan hadda aan ku qoranahay oo ah fadlu lqur'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa fadliga uu leeyahay, runtii ma aha wax kelimo kooban oo dhowr daqaa'iq lagu soo koobi karo, bal muxaadaraad ayna ku fulneen, laakiin aan rabno munaasabadan in aan wax yar iska xasuusinno biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, fadliga Qur'aanka waxaa ku filan oo keliya in aan ogaanno in uu kitaabkan Ilaahay uu yahay kalaamullah. Intaas ayaa nagu fillaan lahayd keliya inaan ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu yahay. Laakiin siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagaba kitaabkiisa ugu maaragtay tafsiiliyey fadliga Qur'aankan uu leeyahay iyo xajmiga uu wato iyo dastuurkan uu u soo dejiyey ummatu Maxamed, bal bashariyada dhan uu Ilaahay u soo dejiyey, ayaan rabnaa inaan wax yar ka tilmaanno. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga Qur'aanka markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay inuu ku bilaabo inuu caddeeyo kitaabkan Qur'aanka, kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, basharka qasdiga looga leeyahay muxuu yahay, maxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loogu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo bayaaninayo arrinkaas: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabkan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u soo dejinnay oo rasuul allow rasuulkii Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan kugu soo dejinnay in aad dadka uga soo saarto mugdiyada dulumaadka ay ku jiraan, inaad ka soo saarto oo ila nuur aad nuurka u soo saarto. Dulumaadka ay dadka ku jiraan maxay tahay? Qabla alislaam haddaan wax yar aan intilaac ku sameyno oo aan fiirino, dadku waxay ku jireen qabla alqur'aan inay ku jireen ma aragtay khuraafaad iyo shirki iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo jecleen inay ku sugnaayeen. Inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala marka mugdigaas intaad ka soo saartay Nebi Maxamedow, waxaad u soo saartaa towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Dadka in laga soo saaro xiqdiga iyo cadaawada iyo jahliga iyo dulmiga ay ku nool yihiin, in loo soo saaro oo Qur'aankan uu u soo saaro cadliga islaamka iyo raaxada islaamka iyo wanaagga islaamka uu leeyahay. Ilaahay dhinac kale wuxuu tilmaamayaa Qur'aankan in uuba yahay dadka imaatinka uu u imaaday inuu waano inuu u yahay, inuu quluubta shaafiyo. Saa darteed buu Ilaahay kalaamkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa idiin imaaday dad yahow, si guud ayuu Ilaahay basharka ula hadlayaa. Waxaa idiin yimid Qur'aan baa idiin yimid, kitaab baa idiin yimid, mawcidaa idiin timid oo aad ku waansamtaan, oo qofka qalloocanna Ilaahay uu ku toosiyo, kii wanaagsanaana hanuunka loogu sii sugo. Markaa buu Ilaahay wuxuu yidhi wa shifaaun lima fi suduur, daawana uu u yahay amraadda quluubta ku dhacdoo dhan, qalbiga wax walba oo qalala ku dhaco iyo wax walba oo xanuuna ku dhaco iyo qofka dhib kasta iyo xanuun kastoo soo wajaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay daawo ayuu u yahay. Wa hudan, Ilaahay wuxuu intaa sii dheereeyey ku sii daray inuu hanuun u yahay basharka Qur'aanka, oo hanuunka waa shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka u siiyo. Islaamkan naloo soo dejiyey waa hanuun ilaa jannati illaahi subxaanahu wa tacaala nagu toosinayso, dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nagu toosinayso. Qur'aankaas Ilaahay wuxuu leeyahay hanuun ayuu u yahay. Sidaa darteed qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeyahay sidaa darteed fadligan Ilaahay Kitaabkan la idiin soo dejiyey intaad ku faraxdaan oo aad kulligiin aad ku bishaaraysataan, ku dhaqma oo ku noolaada, oo wuxuu idinkaga khayr badan yahay oo idinkaga fiican yahay wax badan oo aad jamcinaysaan, wax badan oo adduunyadan dadku ay isku mashquuliyaan, wax badan oo khayrka iyo daacada Ilaahay dadka ka hor istaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka khayr badan Qur'aankan iyo wanaaggiisa. Ilaahay dhinac kale wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka inuu sidiisaba barako yahay. Dhinac walba oo aad Qur'aanka ka soo marto, haddaad baranayso, haddaad akhriso, haddaad qorayso, haddaad dhegaysanayso, haddaad ku noolaato, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barako yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyadakara ulilalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay kitaab baan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, kitaabkan aan ku siinay wuxuu yahay waa kitaab mubaaraka oo dhan kastoo laga soo maro basharku khasaare maba kala kulmayo, wanaag mooye. Kitaabkaas barakaysan waa kitaab u baahan marka in lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo oo la akhristo oo la barto oo dastuur iyo xayaatada oo dhan laga dhigto. Waliyadabbaruu waliyadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay waxaana dadka akhyaarta, dadka ahlulcaqliga, dadka maaragtay wan wanaagsan ay u habboon tahay inay ku waansamaan. Waa Qur'aan la khitaabayo oo la hadlayo dadkaas wan wanaagsan ee akhyaarta ee Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa saxda gartay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kitaabkan fadligiisa inay ka mid tahay inuu xaqnimo la soo degay Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ka yimid xaggiisa asagoo xaq ah, haddana asagoo xaqnimadii ku sugan inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gaaray. Markaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Qur'aankan waxaan ku soo dejinnay uu ka soo degay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa oo xaqnimo uga imaaday, maadaama uu kalaamullaahi subxaana wa tacaala uu yahay. Wabilxaqi nazal, isla markaana haddana xaqnimo ayuu ku imaaday oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam, saaxibu lwaxyi shadiidu lquwa, ayaa keenay sidii loogu soo dhiibay asagoo xaafidsan, asagoo maaragtay mas-uuliyadii loo soo dhiibay sideedii ay tahay ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaa kusoo gaarsiiyey. Marka Ilaahay wuxuu noogu mana sheeganayaa kitaabkaas xaqa ee min cindi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ka imaaday, haddana xaq ah oo xaqnimadii nagu soo gaaray oo sidiisii u dhowrsan ayaa la doonayaa. Marka fadligaas Ilaahay subxaana wa tacaala in aan ka faa'iidaysano. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddana Qur'aanka inuu yahay mid la kala dhigdhigay oo dadka calaa bayina waadixa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ula yimid, aynan ahayn kutub bashar intay qoreen wax qalada laga helaya ama qalloocsan ama laga yaabo inuuba wax ka qaldan yahay oo la qarqarinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu subxaana wa tacaala uu ka yeelay Qur'aanka mid waadixa oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu leeyahay: wa qur'aanan qara'naahu litaqra'ahu cala annaas. Qur'aan baan kugu soo dejinay oon kugu dul akhrinay, Qur'aankaas oo aad dadka ku akhrinayso calaa mukthin, asagoo aad bayaaninayso, tafsiilinaysid oo tartiib iyo tartiil aad u akhrinayso si ay dadka uga dhargaan. Maxaa yeele waa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye uu soo dejiyey iyo hanuun uu keenay iyo dastuur bashariyada loo keenay inay waddada toosan subxaana wa tacaala ay ku toosaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur'aankan fadligiisa inay ka mid tahay Qur'aanka inaan laga daalin, Qur'aanka inuu dadka diiq iyo cariiri inuu Ilaahay ku keenin, Qur'aanka inuuna ahayn wax balaayo iyo dhibaatooyin kugu keenaya, oo qofka Qur'aanka barta, qofka Qur'aankan qaata, qofka Qur'aanka ku noolaada inuu yahay afdalu nnaas, dadka inuu ugu sharaf badan yahay. Markaabaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu soo diray, uu basharka u soo diray, dhibaatooyinkii dacwada uu kala kulmay ma aha xayaatadan hadda annagu aan ku noolnahay oo mikrofoonno iyo inaan is-agdhino si tartiiba iyo dad raaqibiina meesha intay imaadeen wax loo sheegayo, laakiin Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxaa loo soo diray ummad diiday inay kitaabka Ilaahay qaadato, ummad xayaatadooda ay shirki iyo khuraafaad ku nool, ummad aanan fahmaynin nicmada iyo macaanka iyo xalaawada uu leeyahay dikrigan Ilaahay subxaana wa tacaala. Baa Rasuulka marka dhibaatadii markuu kala kulmay, xaqii la qaadan waaye, cariiri uu dareemay, baa Ilaahay u madax salaaxaya oo Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabkan aan kugu soo dejinnay macaanka adiga aad dareemaysid ayna dadka kula dareemaynin, cariiri ha u malaynin, laakiin Qur'aanka waxaa loo soo diray dad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waadsamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: daaha ma anzalnaa calayka alqur'aana litaqshaa ilaa tadkirata liman yakhshaa tanzila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Ilahay wuxuu leeyahay kitaab Ayaan kugu soo dejinay qur'aankan aan kugu soo dejinay. Ma aha, ma aragtay, inaad cariiri iyo diiq ah ku dareento, laakiin wuxuu waano u yahay liman yakhsha, qofkii cabsanayo oo ku waansamayo, qur'aanka ku tadaburayo ayuu waano u yahay, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aankaasna waxaa soo dejiyey Allihii cirkan iyo dhulkan sameeyey oo aynan ka suuroobin wax dadku ay dhibsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala in uu keeno. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa noogu filan oo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan u yeela noogu filan hal aayad. Haddaan aayaadkan aan kusoo koobno, uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annaga ayaa qur'aankan soo dejinnay, annaga ayaan xifdinay oo ilaalinay, oo ilaa yowma alqiyaama laga rafciyo qur'aankan ilaalinayna, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshii ummadihii hore ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysay loo wakili jiray dadkooda ehlu cilmiga inay suduurtooda ku xifdiyaan, laakiin qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa damaano qaaday oo yidhi: ilaa maalinta ugu dambaysa aan ka rafcin doono adduunkan aniga ayaa ilaashanaya, oo qof walba in uu bartaa uu ku noolaada asaga ay maslaxa ugu jirtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisa asaga ayaa kafaalo qaaday. Waxaan rabaa si kooban oo gaaban, anuun kelimada ku dheeraanayn, waqtigaygana aanan ka qaadanayn in ka badan, inaan wax yar ka tilmaamo ahlulqur'aan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan ku karaameeyey, gabdhaha maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadilay ee kitaabkan Ilaahay bartay ee isugu yimid ee imtixaan maanta ku galay, Ilaahay siduu u darajeeyey uu u qiimeeyey, waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay qur'aankan Ilaahay ilmahooda ku hanuuniyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo fadliga ay leeyihiin dadka ahlu qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaama asalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziiduhum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka kitaabkan Ilaahay daraaseeyo, dadka Ilaahay kitaabkiisa akhrinayo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku nool ee haddana salaadana ilaalinayo oo xaqeeda siinayo, wixii Ilaahay siiye ee adduunyaana dadka ku infaaq garaynayo, wax siinayo, waxay rajaynayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aanan suuragal ahayn marnaba inay ku khasaaraan. Culummadu markay tafsiirinayaan, Ibnu Kathiir haddaa u noqotaan, Ilaahay wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, waxay rajaynayaan thawaaban laa budda min taxsiilihi. Thawaaban, waxay rajaynayaan ajir oo lagama maarmaan ahay marnaba inay helaan mooye. Qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala oo u sii dheeray, wayaziiduhum min fadlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa aan la soo koobi karin hadduu kugu sii siyaadinayo wax badan oo maaragtay aadan shaqaysan inuu ku siiyo, ama wax yar oo aa keensatay inuu kuu badiyo, Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa wuxuu tilmaamayaa marka fadliga ay leeyihiin dadku ehlu qur'aanka, maadaama ay ku nool yihiin, akhrinayaan maalin walba, ay daraasanayaan kitaabka Ilaahay. Haddaan dhinaca axaadiista aan wax yar ka tilmaamno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiiskii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu uu warinayo, wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dad badan ayuu kor ugu qaadaa, in badanna dhulka ayuu geliyaa. Macnaheedu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala caadil waayo. Kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo diray bashariyadu inay ka faa'iidaystaan. Qofkii hanuunkan qaato ee kitaabkan Ilaahay ku dhego, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu geenayaa. Dadkaba ha u arkaan inuu yahay dadka midka ugu liito, laakiin dad badan oo ismooday inay ummadda ugu sharaf badan yihiin, ummaddu hogaaminayaan, shahaadooyin caaliya wataan, kitaabka Ilaahay hilmaamayna, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhulka ayay joogaan. Sidaa buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka ehlu qur'aanka inay yihiin dadka dadka ugu sarreeyo. Xadiis kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiskii Abi Umaama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo dhahayo: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamah shafiican liasxaabihi. Qur'aanka ha la akhriyo, war qur'aanka ha lagu noolaado. Maalinta yowma alqiyaama qur'aanka Ilaahay waa imaanayaa asaga oo u shafeecayo dadkii qur'aankan adduunka kula noolaa oo ku akhrin jiray. Yaa ka fadli badan?
In aan ogaano maalinta yowma alqiyaama oo maalinta dadku ay ugu baahi badan yihiin qofka xasana waaxida inuu helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu ka badbaado, oo qof walba uu nafsii nafsii uu leeyahay, cid walba uu hilmaamayo, oo caruurtaada iyo ehelkaada iyo ummadoo dhan aad leedahay naar ha lagu guro, aniga hala ii badbaado. Maalintaas baa Qur'aanka intuu gacanta ku qabto jannada Ilaahay kugu hogaaminaya. Fadli ka weyn miyaa jirto oo ehlu Qur'aanka ay leeyihiin? Xadiiskii kale ee Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: Khayrukum man tacallama alqur'aana, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa dadka ugu khayr badan oo bilaa istithnaa waayo, wax kasoo reebisa ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si mutlaqa ayuu wuxuu yidhi: Qur'aanka dadka barto dadkana baro ayaa bashariyada ugu khayrka badan. Marka qofkii khayr raadinayo oo sharaf iyo cizi iyo wanaag doonayo, adduun iyo aakhire in lagu karaameeyo doonayo, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in uu xifdiyo. Walaalayaal, xadiis kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka dadka barto inayba yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa khaaska. Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasa. Qur'aanka dadka xifdiyo inay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo kuwiisa qaaska oo sida gaarka Ilaahay u ilaaliyo. Maxaa yeele Qur'aanka qof ilaaliyaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala isagana u ilaaliyey. Waxaan rabaa qiso gaaban inaan tilmaamo oo imaam xaramka Shuraym hadda ka hor munaasabad saan oo kale uu ka sheegay Qur'aanka fadliga uu leeyahay dadka ehli Qur'aanka xifdiyey. Wuxuu yidhi maalintii Tataarka ay soo geli jireen Ciraaq oo dadku ay aadka malaayiinta u leyn jireen baa waxaa dhacda marka Imaamu Tabari oo markaa joogay inay qolooyin Tataara intay soo raacdaysteen inay dilaan ay rabeen. Markaa meel bahgooya intuu ku yimid, meel uu carara ayn lahayn, meel uu ku fakada aynan lahayn. Qisadaasna waxay ku taallaa kitaabkaas. Shiiqa marka wuxuu leeyahay meel kasta markuu fiiriye wax kaloo loo fakada ayn lahayn, markaabuu wuxuu yidhi waxaan u laabtay qiraa'atii. Xataa lafdiga uu isticmaalay waxaad dareemaysaa qof Qur'aanka la noolaa inuu ahaa. Ma uu dhihin Qur'aankaan u laabtay, laakiin Qur'aankaan akhrin jiray ayaan u laabtay. Markaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey aayaddii suuratu Yaasiin: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaas buu akhriyey. Markaabaa Ilaahay wuxuu ka yeelay inay indhahooda saari waayeen. Ayagoo taagan bay waxay dhahayeen afkii Tataarka ayagoo ka hadlaya: daybalah daybalah, aaway shaydaankan, xaguu ka baxay, xaguu ku jira? Kitaabka Ilaahay ayuu aqrinaya, hortooduu taagan yahay, mana ujeedaan. Wuxuu ku badbaaday waa xifdi, ma aha qiraa'a keliya, xifdi buu ku badbaaday. Marka qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyaa inuu fadli iyo khayraad badan uu leeyahay. Waxaan kelimada kusoo koobaya oo aan weliba tilmaamayaa xitaa adduunyada qofka hadduu dhinto mowdka xitaa ehlu Qur'aanka inay ku kala sharaf badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Jaabir ee maalintii Uxud oo muslimiinta dhibaatada weyn ay soo gaarto oo 70-ka saxaabi la dili jiray, in duugistoodii ay xoogaa yara adkaato oo saxaabada qaar meel isla gelin jiray, Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas waxay noqotay markii dadka la isla gelinaya xitaa rasuulka inuu dhihi jiray yaa ugu badnaa ee Qur'aanka qaadashadiisa ugu badnaa. Markaas buu wuxuu yidhi Jaabir radia Allahu canhu, haddii loo ishaaro oo la yidhaha hebel baa hebel ka Qur'aan badan, inuu laxdiga ku hormarin jiray, macnaha godka markii qabriga la qodo gudaha inuu usii hormarin jiray dadka ehlu Qur'aanka, ninka Qur'aanka laga badan yahayna uu soo sokomari jiray. Waxaad ogaanaysaa marka Qur'aanka haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba inuu sharaftiisa aynan dhammaanaynin. Marka walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah in aan ku tadaburno Qur'aankan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ku dhegnaa oo aan ogaanaa darajadan maanta aan soo gaarnay ee gabdhaheenna kitaabka Ilaahay inay xifdiyaan, imtixaan ku galaan, inay noqoto farxad iyo bishaaro qof walba uu meeshiisa uu ka sii wado. Waxaad ogaataa qofka aan Qur'aanka xifdinin ama qofka kitaabka Ilaahay ka dheeraada, Ibnu Cabaas xadiiskuu warinaya radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: ina aladiina laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan ka beyti alqarib. Qofka aan qalbigiisa aanan laga helinin wax Qur'aaneh, qof aan Qur'aanka wax ka mida xataa aan xifdinin, wuxuu la mid yahay guri qaraabay oo qarribmay oo aan waxba ka jirin. Sidaa darteed qofka inuu Qur'aanka Ilaahay wax ka yaqaano, Qur'aanka Ilaahay inuu daarasaynayo ku nool yahay, wax ciyaara ma aha. Qofkii Qur'aanka dhan ka tegey maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Qofkii digriga Ilaahay oo dhan ka tegey maxaad u malaynaysaa? Ilaahayna uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa qaala kadalik Waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatii fanasiitaha fakadalika alyawma tunsaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii digrigayga ka tago, qofkii digrigayga maqli waayo, qofkii shareecadan dhan isaga tago, qofkii aan islaamkan aan ku noolaanin, kitaabka Ilaahay aan waxba ka garanay, Ilahay wuxuu leeyahay adduunkan cariiri baan ku noolaynaa. Dadkuba ha u arkaan inuu milyaneer yahay, laakiin Ilahay cariiri baan ku noolaynaa buu yidhi. Maalinta yowma alqiyaamana isagoo indhala-aana ayaa la keenaya. Markaabuu wuxuu yidhaha: Ilahay, maxaa indhaha ii tirtay? Adduunkan indhaan ku lahaa, aakhiradan indhala-aantaa maxay tahay? Markaabaa la yidhaha digriga aa ka jeesatay ayaa maanta jawaabteeda ku saaran tahay. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya juhdigan aad soo bixiseen, waalidiinta ay soo bixiyeen, inay meeshiisa ay ka sii wadaan. Maxaa yeelay qof walba waxaad shaqaysata ayaa leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofkii aakhira doono, qofkii janno rabo, qofka Ilaahay silcadiisa qaaligaa doono, waa inuu u shaqaystaa. Waman araada alaakhira, qofkii aakhira doono, walaha wasacaa laha sacyaha, isla markaana u shaqaysto. Marka Qur'aanka Ilaahay aa xifdinayso oo juhdiga aa ku bixinaysiin oo waqtigiina aa gelinaysiin, ha u malaynina waqtigiina inuu dayacmaayo, laakiin aakhiradiina ayaa shaqaysanaysaan. Xadiiska waxaan kusoo gabagabeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlulxifdiga uu u dardaarmayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: tacaahaduu hada alqur'aan. Wardadow, qur'aankan ballan la galo oo cahdi adag la galo xifdigiisa, heentiisa, maadaama maanta gacantaada uu soo gala aa xifdisay, gacanta ku hay. Fawalladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa midka ay nafteeda gacantiisa ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha. Wuxuu ka fakasho badan yahay markii dadka geeleyda ay yaqaana geelka markii la raba inay meel uu ku yara hakada ama qofka uu ku sii inay lugta laga xiro, lugta geelka laga xiro, marka dabarka loogu sameeyo inuu kaga fakasho badan yahay. Oo waaqicaan haddaan annaga luqadaha aan fahmayn aan ku fasirno, qofka gaarigiisa uu wato markaad dhigto meel dalcada ama meel aad dhigto, inta badan handbrake baa loo jiidaa ama marshada ayaa kow ama laba la geliya. Sababtu maxay tahay? Gaariga inuuna dhaqaaqin. Haddaad ka bixisana wuu dhaqaaqaya. Saa darteed nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankan aad xifdisan ballan la galay inuuna gacantiina mar dambe uuna ka bixin. Intaas ayaan kelimadeyda kusoo koobaya. Wixii aan iri oo thawaab ah fa min Allahi wa min rasuulihi wa min rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Wixii aan ku gafay oon ka gaabiyena waa aqoonteyda gaaban iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza Allahu khayra aljazaa alakh Sheekh Cabdalle Aadam. Insha waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala kelimada doctoorka insha Allahu tacala, Doctor Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaji yaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala, oo ku saabsan almas-uuliyatu tarbawiya, mas-uuliyadda tarbiyada ay leedahay oo qur'aanka ku saabsan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay doctoorka falyatafadal mashkuur maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله من خيرته، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Alle ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo sahlay bishan Ramadaan oo aan ku guda jirno dhexdeeda in xafladdan lagu karaamaynayo ahlu qur-aanka iyo dadkii ka qayb qaatay xifdinta qur-aanka inaan idinkala soo qayb galo markiskan Helsinki Islamic Center iyo ragga soo qabanqaabiyey iyo madarasada iyo idaarada iyo dhammaan waa ku mahadsan yihiin macallimiintii juhdiga intaa soo bixinaysay, gabdhihii dadaalaya oo qur-aanka bartay, waalidkii garabka iyo la garab taagnaa taageerada iyo dhiirigelinta. Aad baan ugu faraxsanahay juhdigaa la soo galay mirihiisa maanta in la goosanayo oo aad u fadhidaan abaalgudkii iyo jaa-isadii la siin lahaa gabdhaha qur-aanka inoo xifdiyey. Walaalayaal, nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu ummadda u galay waa fara badan tahay. Nicam fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu Alle ina siiyey. Waxaa ka mid a nicamtaa nicmadan ah nicmat alawlaad, ubad iyo duriyo wanaagsan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqo, isla markaa uu ku garansiiyo tarbiyadooda iyo maxaa la yidhaahdaa inaad ku tarbiyeyso dariiqii saxda ahaa, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Inaad ku tarbiyeyso aad garato ka waalid ahaan iyo ka macalimiinba iyo ka mujtamac waa nicmo weyn oo runtii mudan in laga abaalgudo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Asagoo dadka ugu mana sheeganayo, Alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo aradiinta isaga ayaa milkigooda iska leh. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuuna Alla abuurayaa subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Cidduu doono Alle subxaanahu wa tacaala gabdha ayuu ku irsaaqaa, cidduu doonana awlaad iyo maxaa le wiilal ayuu ku irsaaqayaa. Cidda uu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa isugu darayaa, aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Cidduu doonana ubadku waa ka qabsanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wahaakada marka walaalayaal, waa nicma subxaanahu wa tacaala uu ku galladaysanayo uguna mana sheeganayo addoomankiisa in waxa uu doono uu abuurayo. Walihaada aayaddan waxaad dareemaysaa waxaa la hormariyey marka la mahad sheeganayay inaathan, yahabu liman yashaau inaathan. Waa maxay? Waxaan ku arsaaqaynaa, u hibeynaynaa dumar, gabdha ayaan u hibeynaynaa. Walihaada waxay leeyihiin meelaha gabdhaha lagu fadilay ayay ka mid tahay oo in lagu farxo waxaa weeyey barakadooda iyo khayrka ay lasoo kusoo biirinayaan usrada wax lasoo koobi kara maa. Jaahiliyadii hore ayaa aaminsanaa in ay yihiin caqaba ama ceeb kusoo kordhaysa mujtamaca, bal islaamku waa maxay? Wuu cagsiyey arrinka oo wuxuu ka dhigay waxa lagu farxo iyo hibada ugu horeyso qofka uu ku farxo inay tahay waa maxay? Ubadka wanaagsan ee weliba inaadka ahi ayaa la hormarinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala aayaad kale isagoo tilmaamaya nicmada wuxuu ku tilmaamay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo ubadku waa quruxda nolosha. Ibni aadanku quruxda nolosha iyo bilicdeedu waxay ku jirtaa ubad wanaagsan iyo xoolo wanaagsan. Walihaada zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Alle waa ku daray waxyaalaha bini aadanka loo qurxiyey uu jecel yahay, waxaa lagu daray ubadka. Ubadka waa maxay? Ambiyadii ayaa waa maxay dumar iyo xaasas loo sameeyey iyo dhuriya. Wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya, ubad baan u yeelnay buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala. Iyaga oo marka ubadka nooca ay yihiin Alle ka baryayaan ambiyada, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu leeyahay: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Allow ii hibee, xaggaaga iiga hibee ubad wanaagsan oo hagaagsan ii hibee, innaka samiicu ducaa. Maxaa yeelay adiga Alle ducada maqle oo ajiibe ayaa tahay, Allow iga ajiib oo duriyo wanaagsan igu irsaaq. Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam markuu cumrigii ku weynaaday, duriyad la-aanna ay muddo haysay, buu Alle subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay oo fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarihu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Wuxuu leeyahay: Allow ii hibee mid i dhaxla, isla markaa waxaad ka dhigtaa mid laga raali yahay oo waa maxay hagaagsan, duriyaddii tayibka ahayd ka dhig. Sidaasoo dhan bay ambiyada Ilaahay Alle ka baryayeen. Cibaadullaahi asaalixiin, cibaaduraxmaan, markuu Alle ka sheekeynaya addoomanka wan wanaagsan iyo tilmaamahooda iyo allabariga ay alla baryayaan, waxay ku dareen markay ducaysanayeen: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay leeyihiin: Allow xaasaskanaga nooga dhig iyo ilmahanaga kuwa aan ku ilqabowsanno, haa, qurata acyun, kuwa ku farax gelinaya markaad daymooto, markaad aragto waxa ay soo kordhiyeen. Ilaahow kuwa qalbiganaga ay ku qabowsadaan ka dhig ayay leeyihiin oo Alle ku baryayeen. Walihaada dadka waalidka ee ubadka la siiyey ee hagaajiya ee tarbiyadooda iyo mas-uuliyadda saaran u quma, Alle subxaanahu wa tacaala waa karaamaynayaa iyaga iyo duriyadoodaba. Wuxuu isugu geynayaa makaanka qof walboo muslimah uu tiigsanaya oo jannada iyo ridwaanka Ilaahay. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kulu mri'in bima kasaba rahiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo duriyadooduna ay iimaanka iyo hanuunka ku raaceen. Hadda bal u fiirso, duriyadaadu adiga kelina hagaagsanata ma aha, duriyadaada iyo awlaadaada iyo ubadkaagu inay hanuunkii iyo wanaaggii ay kugu raacaan. Kuwa noocaa laga helay Iyaga iyo awlaaddoodiiba waxaan isugu geynay jannadii buu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, annagoo aanan ka nusqaaminayn ajarka. Xataa waa maxay, mufasiriintu waxay leeyihiin hadduu waladkii waa maxay darajo hooseeyey, waa loo soo rafcinayaa oo waa maxay waalidkii baa la agkeenayaa inay isku ilqabowsadaan ayaa looga danlaya. Waa loo karaamo wey, waa lagu karaameynaya maadaama ay tarbiyadoodii iyo mas-uuliyaadka ay ka soo baxeen, iimaankii ay rumeeyeenna awlaaddooda ay u jiideen, ay u kaxeeyeen. Idan walaalayaal, waa arrin muhiim ah oo qof walba la doonaya inuu u shaqaysto, halka kuwa kale ee ku gabood faleen mas-uuliyadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray inay yihiin kuwa qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamah alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaad ku tidhaahdaa baa leeyahy kuwa khasaaray ee khasaaro dhaba khasaaray waa kuwa naftooda khasaareen iyo ubadkooda markii qiyaamo la tago. Nacam, markaad naftaada khasaarto oo aad iimaankii iyo diintii ku kaxayn weyso oo aad raaci weyso hanuunkii, naftaadii waad khasaarisay, aakhirana wax ku yaalla ma laha oo sharaf ah. Sidoo kale awlaadaadii iyo carruurtaadii markaad khasaariso oo aad tarbiyadoodii ka fekeri weyso oo aad wakhti gelin weyso, khasaarada dhab tahay cidda ku jirto waa ciddaas. Alaa daalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaarada dhabta walaalayaal meel kale loo raadin maayo, qofka hanuunkan garab maray ubadkiisuna ay hanuunkan garab mareen. Walihaada walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa dadka ugu baaqaya, mas-uuliyada in la dareemana ugu yeeraya, muslimiintana dareensiinaya, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War kuwa iimaanka laga helayo, naftiinna iyo ahalkiinaba naar ka ilaaliya, naar oo waxa lagu hurinayo uu yahay dab iyo dhagaxaan ayaa u ah xaabo u ah iyo dhuxul. Naarta noocaasa ee dadka lagu gubi doono, adinka naftiinna iyo ahalkiinna, oo loo jeedo xaasaskii iyo cayaalkii, ka badbaadiya oo kala carara. Idan walaalayaal, mas-uuliyaddaa la sheegayay saaran tahay, mas-uuliyaddaa yay saaran tahay oo waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay war reerihii iyo familadii, usarkii, cayaalkii hala badbaadiyo. Cid walbay saaran tahay, cid ka fakanaysa ma laha, laga soo bilaabo aabbihii, hooyadii, dadkii waaweynka oo qaangaarka guriga joogay, macalimiintii, maamulka muslimka marka ay meelaha joogay iyo maraakiista ragga hayo, dhammaan waa maxay? Waa mas-uuliya mushtaraka, waa mas-uuliyad la wada leeyahay. Mas-uuliyaddaas awooddeeda xoogganna waxay fuulaysaa waalidka. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya mas-uuliyadda tarbiyadu in ummadda cid walba kaalin iyo qeyb ay uga aadan tahay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, dhammaantiin waxaad tihiin kuwa danjirayaala wax laga adeejiyo, shaqan ilii dhiibtay. Wa kullukum mas-uulun can raciyatih, mid walbana waa la weydiinayaa shaqadaa iyo mas-uuliyaddaa loo dhiibay. Wuxuu tilmaamay nebiga sal slam inuu ninku mas-uul ka yahay reerkiisa, waalmar'atu kadalika raaciyatun wa hiya mas-uulatun can beyti zawjiha. Waxaa la raaciyey guriga ninka ay xaaskeeda, wadaadkeeda iyo maxaa la ubadkii iyo inay ka fikirto oo tarbiyadu halkaa ay uga qunto. Cid walba marka walaalayaal waa maxay? Waa mas-uul. Cid ka fikir ilaa la sheegay khaadimka gabadha maxaa la yidhaha ama guriga ka shaqaynaysa ama ninka gaariga darawalka ka ah ee reerka u khidmaynayo, khaadimka xataa mas-uuliyad baa saaran ku tacalluqdo maalka xifdintiisa, ubadka tarbiyadooda. Cid marka la reebay ma jirto. Macalimiintii bidaraja aluulaa bay soo gelayaan oo ubadkii waxay u dhexeeyaan gurigii iyo macalimiintii. Idan marka inay iska kaashadaan oo waa maxay mas-uuliyaddaa loo wada qumo si ay inoogu soo baxaan jiil qurux badan oo waa maxay islaamnimadoodii haysta, dhaqankoodii ku dheggan, waa maxay ummaddoodii la jaan qaadi kara. Jiil noocaasaan u baahannahay. Jiilkaasna walaalayaal wuxuu ku soo bixi karaa jawaanib kala gedisan oo dhinacyada tarbiyada ahi, in cayaalka iyo ubadku ha noqdaan kuwa yaryar iyo kuwa qaangaaray iyo kuwa hadda ku jiro maxaa la yidhaahdaa wakhtigii ay madax bannaani iyo inay iyagu dhinacooda isku taagaan marxaladaa marayaan. Waxay u baahan yihiin jawaanib kala gedisan in laga dhiso, jawaanib kala gedisan in laga dhiso oo laga koriyo. Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan in ubadkii loo diyaar gareeyo meeshii uu seexan lahaa, isla markaa maxaa la yidhaahdaa loo hagaajiyo raashinkii iyo cunnadii, wabilaahi towfiiq la yidhahda, iskuul iyo meelna lagu soo qoro ama dugsigii loo soo diro. Inta inuu waajibkii iyo mas-uuliyaddii ay uga haray waalidka ugu fiican saasuu u malaynayaa. Halkaa ma aha.
Mas-uuliyaddu intaa, walaalayaal, waa ka weyn tahay. Ubadkani waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan. Alla subxaanahu wa tacaala markuu nebigiisa Muxamed ah ku mana sheeganayay: alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Bal u fiirso, waxay dhahaan culummadu waxaa lagu jamciyey jawaanibtii tarbawiga ahayd, aayadahaasaa lagu jamciyey. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, agoon adigoo ah miyaanan ku helin oo marka aanan ku soo dumin. Ubadku waxay u baahan yihiin meelay u dunmaan, hoy iyo guri ma'wa bay u baahan yihiin oo u tawfiirinayo xanaankii, dhimrintii, caatifadii, jiifkii, cunnadii, waalidnimadii, kullu haada bay u baahan yihiin. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daallan fahadaa, adigoo baadi'a miyaanan ku helin, islamarkaana hanuun miyaanan ku siinin. Waxay u baahan yihiin waa maxay ubadku? Hidaayay u baahan yihiin. Gurigu hadduusan hidaaye ka jirin, tarbiye ma taallo. Waxay u baahan yahay ubadka iyo waa maxay inta guriga ku nool hidaayadii islaamka iyo nuurkan uu hadda sheekha ka sheekeynaya, Sheekh Cabdallah jazaahu Allahu khayran, iyo qur-aanka iyo fadligiisa. Guri qur-aanka uu degay, uu caga dhigtay, oo waa maxay cilmiga yaalla uu yahay alkitaabu wasunna, hidaayadaasuu u baahan yahay guriga iyo beytka, walaalayaal. Wawajadaka caa'ilan fa aqnaa, ha adigoo waxba haysan miyaanan hodan aanan kaa dhigin. Waxay u baahan yihiin ilmuhu inay gaaraan baahidooda in la daboolo. Walihaada baahidu cunno keliya maaha, cabitaan keliyana maaha. In la dareemo canugu maraaxisha cumriga, marxalo kasta uu marayo baahi u gooniya iyo wuxuu leeyahay talabaad. Baahidaas marka in la daboolo oo iqnaa lagu sameeyo, haddii aan la daboolin baahidaas, wuxuu keenayaa ubadkii inay baahidoodu meelo kale ka daboolaan, inay u dhaadhacaan suuqii, inay shaarici aadaan, halkaa marka raqabaadkiisii iyo baahidiisii iyo talabaadkii halkaa uu ka soo dhammeeyo. Walihaada walaalayaal, waxaan ku soo aruurinayaa, waxaan u baahannahay haddii aan tarbiyada rabno si rasmi inaan wax u tarbiyeenno, jiil wanaagsanna aan rabno inaan soo saarno, jaanibka iimaaniga iyo caqiidada saliimka iyo ku-xirnaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala, arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka iyo qur-aanka iyo sunnada in cayaalka qalbigooda lagu beero, oo waa maxay maxabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku weynaata qalbigooda, cidda ay moodalka ka dhiganayaan iyo qudwada iyo dayashada ay ka dhiganayaan inuu noqdo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo jiilkii wanaagsanaa oo saxaabadii iyo taabiciintii ummaddan dadkii ugu fadliga badnaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay jaanibka cilmiga. Markii canugii diin ahaan iyo iimaan ahaan laga soo dhisay, cilmi buu u baahan yahay iyo aqoon. Zamankani waa maxay ubad aan aqoon lahayn lama socon karaan, mana shaqayn karaan, adduunkiina lama qabsan karaan. Aqoon marka waxaa loo baahan yahay dhinac kasta taabanaysa, tii sharciga ahayd iyo tii maadiga ahayd, oo waa maxay uu noloshiisii iyo macaashkiisii uu ku qabsan lahaa. Iyadana waa jaanib muhiimah in aan lagu gaboodfalin. Waxaa sidoo kale muhiima jaanibka jismiga ah. Ilmaha korriimadoodu raashinka keliya ma aha. Nacam, raashinku waa qayb ka mid ah korriimada jirka. Waxaa ka mid ah canuga cayaarta iyo riyaadada iyo jimicsiga iyo jirdhiska inuu helo, wa ilaa waa maxay jirkiisii ma noqonayo jirkii loo baahnaa. Wuxuu u baahan yahay sixada iyo taqdiyadii loo baahnaa, nooca caafimaadka uu ku jiro, aanan ahayn wax walba iska sii. Jaanibka jismiga in laga dadaalo, shareecaduna waa maxay in badan bay ka hadashay oo maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih, aadami ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii wax loo cuni lahaa iyo aadaabtii buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey: callimuu awlaadakum asibaaxa, war ciyaalka dabaasha bara, oo waa maxay callimuu awlaadakum arimaaya, tuurmada iyo maa maxay shiishka bara. Waa maxay intaasoo dhan waxaa la dhisayo? Waa jaanibka jismiga ahaa iyo jirkani inuusan raashin kali u baahnayne jawaanib kaloo sixiya inuu u baahan yahay. Jawaanibta tarbawiga waxaa ka mid ah jaanibka khuluqiga ah. Canugii haddii aad raashin kasta siiso, waxbarasho kastana aad siiso, laakiin discibliin iyo adab uusan lahayn iyo akhlaaqiyaad wanaagsani, ma ahan canugii loo baahnaa, duriyaddii loo baahnaa ma aha. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis buu leeyahay: maa naxala waalidun waladan min naxlin afdala min adabin xasan. Waalid ma siiyo canug uu dhalay siismo ka qiimo badan adab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Walihaada akhlaaqda wanaagsani waa waxa aan u baahannahay in jiilkan soo baxaya aan ku tarbiyeyno, jiil runtii ay ka tahay astaan wafaagii iyo waa maxay ballan oofintii ay tahay taargetkiisa, ammaanada iyo dhowrsanaanta iyo xayaaga iyo xishood iyo cafaaf, jiil ku sifaysan inay noqdaan. Dhammaan jawaanibtii tarbawiga ah, addiin alkhuluq, Diinta oo dhan, walaalayaal, waa dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka tarbiyada waxaa ka mid ah jaanibka akhlaaqiga oo adabiga ah in iyadana xoogga la saaro. Waxaan kusoo gebagabeynayaa jaanibka ijtimaaciga ah, oo waxay u baahan yihiin jiilkan soo baxayo si ay u noqdaan acdaa faaciliinka ah mujtamacaadkooda, mujtamaca ay ka dhasheen iyo bulshadooda kuwa anfacaya. Waxay u baahan yihiin istiqraar nafsi iyo ijtimaaci, dad xasilan iyaga oo la jaan qaadi kara dadka ay ku dhex nool yihiin. Taana waxay u baahan tahay cuslada iyo gooni u socodka iyo indiwaa'inimada cayaalka ku beeran, weliba bidaat qurbaha waa ku badan yihiin, inaysan dadkoodii dhex geli karin, in laga saaro oo cayaalkani la baro dadkii ay ka dhasheen, la geeyo waddankii, dhaqankii, afkii, maxaa la yidhaahdaa, akhlaaqiyaadka wanwanaagsan oo ay ka mid tahay walaaltinimada iyo ukhuwada ay ka mid tahay, ay ka mid tahay naxariista. Waxaa lii sheegahayay wiil hooyadii ay ayeydii lacag loo diraayo, "Hooyo, ayeeyo maxaa lacagta ugu diraysaa? Waay aad ugu diraysaa?" Ma fahansana ciyaalku meeshan raxmadda iyo naxariista iyo waa maxay iithaarka iyo in wax laisku dooro. Waxyaalahaasoo dhan waa maxay? Waa ijtimaaciyaad iyo akhlaaqiyaad mujtamaca iyo bulshada anfacayo, canugana uu dadkiisa wax kula qabsan karo, waana maxay, waxna uu kusoo kordhin karo. Walihaada, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ugu dambeyn inaan dhiirigelinno ubadkanaga, kuwa yaryar, kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa soo hana qaaday hadda waa maxay mustaqbal hor le rajeynayaan, in aan dhiirigelino. Dhiirigelintaas waa waxyaalaha naqsiga inooga jiro, oo canuga aan, maxaa la yidhahdaa, ubadku aanan hoos loo ridine, mar walba waxa uu sameeyo in la dhiirigeliyo, wanaagga in lagu dhiirigeliyo, xumaantana si yaroo dabacsan oo latifan in looga waaniyo. Waa badan yahay wakhtiguna, barnaamij badan baa u yaallo ragga. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aan iska kaashanno jawaanibka waalidkii, macalimiintii, idaaradii, dhammaan waa maxay si habsami ah in looga wada qayb qaato jiilasha soo socda tarbiyeyntooda. Waxaan Alle ka rajaynayaa inuu ka dhigo ubadkanaga ubad barakaysan, ubad tayibiinah, inuu nagu arsaaqo kuwiina anfici lahaa fi lxayaati wa fi lmamaat, geeri iyo nololba inuu ka dhigo. Gabdhahan Qur-aanka soo xifdiyey iyo wiilasha Qur-aanka soo xifdiyena inuu barakeeyo, uu ka dhigo Alle subxaanahu wa tacaala ubadkii ummaddan anfici lahaa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Jaza Allahu khayr aljazaa الدكتور Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, oo runtii dayf noo ah, oo aada runtii bisha Ramadaan nooga qaatay waddankana Finland, kana yimid waddanka Malaysia. Sida caamka ogsoontiba, jaza Allahu khayr jazaa, kalima dayibka Ilaahay haynuu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa camalkan inuu ka dhigo Ilaahay dartii. Waxaa xaqiiqa ah ummaddu shaqooyin badan baa la bixiyaa, waqti badan baa la qabtaa, Muslim iyo gaalba waa la shaqeeyaa. Shaqadaas waxay u qaybsan shaqo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay, qofka shaqaynayana Allah dartii oola qasto, waa tuula marka uu raalli ka yaa weeye, iyo shaqo laga yaabo inuu Ilahay uu jecel yahay, laakiinse qofka laga yaabo inuu qaldo oo ku qabta niyadiisa nawaadka wuxuu niyada uu ku qaldo, iyo shaqo Ilahayna uusan jeclayn, niyo saalaxna aan wadanin. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa shaqadeena inuu Ilahay ka dhigo shaqo Ilahay uu jecel yahay, kadibna niyo saalixad ah oo Ilahay uu jecel yahay lagula yimaado insha Allah. Waxaan ku nashada gabdhahan ku rajaynayaa, macallinka ugu dhiibaya insha Allah, Macallin Xasan baan ugu dhiibaya insha Allahu tacaala, in gabdhaha marka hadda ay tusaale ay sameeyaan insha Allahu tacaala, iyo wixii kelimada isaga xaggiisa ah. Falyatafadal Macallin Xasan Macallin Cali.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولي الصالحين. إن شاء الله waxaan jeclahay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo wax ka yar inaan kelimo yar ku iraado, kadib gabdhaha ku wareejiyo. Anigu waxaan mas-uul ka ahaa gabdhaha Qur-aanka xifdinaya samarkan. Gabdhuhu waxay u qaabsanaayeen laba koox: koox loogu talagalay inay xifdiyaan 10-ka juz ee sare, Baqara ilaa Tawba, iyo koox loogu talagalay inay xifdiyaan 10-ka juz ee hoose, laga bilaabo juska ku jiro Suuratu Cankabuut, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, ilaa Suuratu Nnaas. Taxfiidka waxaan qabtay oo gacanteeda uu soo galay 16-kii bishii lixaad, maalin Khamiis ah, sanadkan aan ku jirno dabcan 2011-ka.
Waxuuna gabagaboobay maanta oo 13 bisha sideedaad tahay, laakiin muraajacada marka laga reebo taxfiidka wuxuu qaatay muddo dhan bil iyo 11 maalmood. Inta kale muraajaco ah maaragta qur-aanka qaatay. Muddadaa yar gudahooda, walaalayaal, waxaan xaqiijinnay in qur-aanka haddii la helo macallin diyaar ah, arday diyaar ah, labadaasi qodob haddii la helo, qur-aanka in lagu baran karo meel kastoo la joogo, inaysan shardi ahayn in Maka la joogo, in Madiina la joogo, in Muqdisho la joogo. Qur-aanka haddii la helo macallin diyaar u ah iyo arday diyaar u ah inay xifdiyaan iyo dabcan waalid ku saacido iyo maamul ku saacido, qur-aanka in lagu baran karo meel kasta oo dhulka Ilahay laga joogo. Ardadu waa iska wada mid, Ilahay baana iska wada leh. Waxaan jebinay qusacbalaadkii ahaa qur-aanka laguma xifdiyo Finland iyo Yurub. Gabdhahan aad u jeedaan imtixaan bay maanta wadaadada ka qaadeen, kolley natiijada way sheegi doonaan. Natiijadaasi waxay tahayba aniga imtixaan baan shalay ka qaaday, waanan ku qancay, waxaanan markhaati ka ahay Ilaahay hortiis gabdhahaasi qur-aanka inay xifdiyeen. Qur-aanka waa la gafi karaa, sheekha gafaya, xaafidkaa gafaya, qof kastaa gafaya, saxaabada wada gafi jirtay, laakiin inay xifdiyeen 10-ka juz ee sare, gabdhaha magacooda la sheegi doono inay xifdiyeen, waana ku qanacsanahay, waana taskiyeyna arrintaas. 10-ka juz ee hoose gabdhihii loogu talagalana way xifdiyeen, alxamdu lilah. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sidee ku dhacday arrintaas 2 bilood gudahooda. Ma dhib badna, way fududahay ninka Ilahay u fududay, wa innahaa la yasiirun calaa man yasarahu Allah. 5 maalmood ayaanu wiigga iman jirnay dugsiga. Waxaanu samayn jirnay jimcaha marka laga reebo afarta maalmood oo kale, waxaa laga yaabaa maalin kasta in la qaato afar maqra ama laba maqra, marba agoodda iyo xaaladda sida ay tahay, afar maqra iyo laba maqra. Afarta maalmood sidaasaa lagu wadayaa. Waxaan dhigan jirnay Khamiis, Talaada, Sabti iyo Axad. Kadib maalinta jimcaha ah cashir cusub ma jiro, laakiin waxaa laga soo bilaabayaa juskii laga soo bilaabay qur-aanka oo isku xir. Waxaa laga yaabaa inuu jus noqdo, waxaa laga yaabaa inuu laba jus noqdo. Jimcaha qaar baan shan jus ku xifdin yaan ku subcin jirnay. Waxaa laga yaabaa inaan gruubna saddex jus kula subcinno, gruubna saddex jus, hal maalin ee lix jus oo isku xir inay tagta laga yaabaa. Qur-aanka markuu batay oo jimcihii ku fillaan waayey, maalmihii caadiga ahaa ee cashirkooda caadiga qaadan jireen, ay maqrada qaadan jireen ama afarta maqra, ayaan waxaan sameynay haddana in qur-aankii lasoo dhaafay jus ka mid a in lagu daro si joogto ah, ama jus iyo bar, hadba awoodii tabarta sida ay tahay. Gabdhahaasi waxaan u malaynayaa ma seexan in badan. Annaga dhan waqti waxaan haynay intaan hurdayno, intaan tareenka dugsiga kasii socono, intaan soo socono, runtii wax waqti maanan haynin. Alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suurtageliyey maanta. Tiradii aanu ku bilownay gabdhaha way idil yihiin marka laga reebo laba gabdhood oo hadda ka maqan fadhiga. Alxamdulilah, gabdhahaasi 10-ka jusa sarena way xifdiyeen Baqara ilaa Tawba, 10-ka jusa hoosena sidoo kale way xifdiyeen. Imtixaankiina waa laga qaaday, laakiin waxaa laga yaabaa waalidka inuu isweydiiyo, qur-aana la xifdiyo maa leeyahay, wax la akhrina waa maqalay, waa sidee? Waxaan jeclahay, gabdhuhu way badan yihiin, afar ilaa lix gabdhood inaan mikrofoonka u dhiibo, aan ka codsado inay ummadda maqashiiyaan bal qur-aanka ay akhriyeen, insha Allah, haddii waa la idmo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان.
وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Xasbuk Allah xifdiyo gabadhaas Maryam Maxamed Sheekh. Allah xifdiyo, Allah barakeeyo Ilaahay idinkiis. Salme Aadan Xasan Sheekh waxay ku jirtaa gabdhahaasi, gabadhaasi waxay ku jirtaa gabdhaha xifdiyey 10-ka juz ee sare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Xasbuk macallin, waqtigaa yar. Xasbuk. Waxaa ku xigaya insha Allah Muna Axmed Maxamuud oo ku jirta gabdhaha xifdiyey 10-ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ربك للملائكة.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Caaisha Cabdiraxmaan. Okay, ma adad maslaxa u dhiibaysan. Maslaxa Xuseen Cabdille. Gabadhaas waxay xifdisay 10-ka juz ee hoose. Nasteexa Xuseen Cabdille. Macallin akhris oona gaab insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Waxaanu kusoo khatimaynaa Khadre Cali Maxamuud oo xifdisay 10-ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka ah. Gabadhaas inay akhrisa meesha doonto 10-ka juz ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله فإن الله الدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Xasbuk macalin, xasbuk, baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik. Ilaahay ha barakeeyo gabadhaas. Waad u jeedaan gabdhaha hortiina Qur-aan ku akrinayaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa maamulaha Sheekh Axmed Nuur.
Jazaahum Allah khayran jazaa. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo gabdhahana, maasha Allah. Inkasta oo weli uu ka jeclaa in si saxa aad Qur-aan ku akhrinayso idinku soo filan, insha Allah taala, si saas kaleeto, laakiin insha Allah rajaynaya inay noqoto waa waqti ugu horreeyey 10-ka ku qaadi doona waqtiga soo socda 30-ka insha Allah qaadi doona insha Allah tacaala. Marka 30-ka insha Allah ogaan doona billahi kariim. Hadda waxaan ku wareejin doonaa insha Allah tacaala waa doctor Sheekh Cabdiweli, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdullahi Aadan insha Allah ku wareejin doona Ilaah idmo inay bixiyaan hadayaadki inay bixiyaan gabdhaha. Hadayaad baan u talagalnay oo qaybo kala maaragtay koobkooban leh. Waxaan kusoo wajahay hadayaadka waxay yihiin doctorka insha waxaan sheegi doonaa laba gabdhood, saddex gabdhood ee marka galay. Macnaha waxaan haynaa marka doctor insha Allahu tacaala wuxuu yidhi ii wakiishay inaan gabdhaha meel kale aan sheego. 10-ka jus ee kore gabdhihii galay waxaa la barka u qaaday Maryama Sheekh Maxamed Sheekhow. Sheekh Maxamed Sheekhow markaas ahlu Qur'aan ahaa, gabadhiisa la barka u qaaday. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Maryama Sheekh Maxamed Sheekhow, Maryama Sheekh Maxamed Sheekhow, soo istaag. Kaalin 10-ka 10ka juz hoose waxay lambar kow gashay gabadha Khadraa Cali Maxamuud ayaa lambar kow gashay. Khadraa Cali Maxamuud ayaa lambar kow gashay. Falyatafadal mashkuuran maajuura Khadro. Labada shahaada haa.
Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Labada gabdhood waa labada qaybaha lambar kow 10ka juz oo kore gabadhii lambar kow gashay iyo 10ka lambar gashay. Gabdhaha kale oo dhan way baaseen, laakiinse lambar dhow isku qabsadeen. Waxaan halkan sheegi doonaa Mune Axmed Maxamuud oo 10ka juz hoose ah.
Allah ku barakeeyo.
Naseexa Xuseen Cabdille oo 10ka juz hoose ah. Firdows Cabdirasaaq Cosoble oo 10ka juz hoose ah. Firdows Cabdirasaaq Cosoble 10ka juz hoose. Caaisha Axmed Maxamed oo 10ka juz hoose ah. Caaisha Axmed Maxamed oo gabadha 10ka juz gabdhaha xifdiyey ah. Caaisha Maxamed Axmed. Salma Aadan Sheekh Xasan oo 10ka juz ee kore ah. Salma Aadan Sheekh Xasan oo 10ka juz ee kore ah. Caaisha Cabdiraxmaan Cali oo 10ka juz ee kore ah. Caaisha Cabdiraxmaan Cali oo 10ka juz ee kore ah. Rayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Rayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo 10ka juz ee kore ah. Rayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo 10ka juz ee kore ah. Umulkhayr Muuse Saraar oo shanta juz ee dhexe ah. Umulkhayr Muuse Saraar oo shanta juz ee dhexe ah. Umulkhayr Muuse Saraar oo shanta juz ee dhexe. Juwariye Yaasiin Cali oo shanta juz hoose ah. Xaqaqa Rabinaas Juwariye Yaasiin Cali oo shanta juz hoose ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa gabadhan xifdiyo ayaga, waalidkooda, ehelkeeda iyo macallinta muslimiinta oo dhanba. Aad baan ugu faraxsanahay maamulka iyo muslimiinta oo dhammaantiin intaan qaybta culumada ugu dhibto insha Allahu tacaala. Gabdhaha aan imtixaanka aan gelin insha Allahu tacaala in shahaadaadkooda iyo wallahi insha Allah taala iyo shahaadooyinkoodii waxaan rajo waqtigoodii la siiyo oo ka koobnanaya laba gabdhood ay ka kooban yihiin saddex gabdhood ka kooban insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo leeyahay doctorka insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, sida quruxda badan oo farxadda leh ee xafladda inoogu dhammaatay, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu gabdhaha qur-aanka xifdiyey ka dhiga gabdho barakaysan, una yasiro qur-aanka inta uga dhiman. Ubadkanaga kaloo dhanna inuu Ilaahay noo barakeeyo, inuu ka wada dhigo ahlu qur-aan, kuwa maxaa la yidhahaa qiyaamo markay tagaan la dhihi doonaan akhriya qur-aanka, mansilkiina wuxuu noqon doonaa meesha u dambeysa ayadda aad ku gaftaan, kuwa waalidkooda loo xiri doono taajka, in waalidiinta ubadkaa dhalay uu dhammaan ka dhigo waalidiintanadoo dhan, inuu naga aqbalo juhdigan raggan walaalaha ay soo qabanqaabiyey, macallimiinta iyo waalidka iyo maamulka iska kaashaday, inuu miisaanka xasanaadkooda ku daro. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa soonka iyo qiyaamka iyo salaada iyo acmaasha dhan aan samaynay inuu naga aqbalo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Weydaarane waraabow maalin wacan wowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi waa tahay.